Taniyo dagaalkii cuslaa ee ka dhacay dhowr maalin ka hor jasiiradda Kudhaa, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, weli waxaa jira howlgallo ballaadhan oo si wada jir ah ay u samaynayaan ciidanka kamaandooska Danab qaybta 162aad ee fadhigoodu yahay Jubbaland iyo sidoo kale halyeeyada Daraawiishta Jubbaland. Deegaanada miyiga fog ee jasiiradda Kudhaa waxaa weli laga qaqabanayaa dhaawacyo iyo sidoo kale dhimashooyin tirabeel ah oo markaasi ay soo ururinayaan ciidamada sida isku dhafka ah ama wadajirka ah howlgalka u fulinaya. Shalay waxaan idiin soo gudbinay ama aan idiin sheegnay in 24 ka mid aha dhagarqabayaashaasi Al-Shabaab dhulka miyiga fog ee jasiiradda Kudhaa ay ku dileen ciidamadan kamaandooska Danab iyo sidoo kale Daraawiishta Jubbaland. Hase yeeshee, wararka maanta aynu ka helayno aagaga iyo furimahaas ay howlgalladu ka socdaan waxa ay tilmaamayaan in tiradii hore ay aad markaasi u sii kordhayso oo weli ay sii socdaan howlgallada lagu baaxsanayo firxadka Khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in ka badan 1200 oo askari oo ay ku weerareen deegaankaasi Kudhaa in wax 20 dhagarqabe aan dhannayn ay ka baxsadeen, 20kaas oo weli lagu sii raadjoogo oo uu ka mid yahay Fu'aad Shangoole oo ahaa ninka markaasi isaga ciidankani howlgelinayay ama watay. Waxaa sidoo kale kooxda dhagarqabayaashaha ay soo bandhigeen sawirro muujinaya tirada cadadka ee markaasi ay ku weerareen deegaankaasi Kudhaa subaxii weerarka ay qaadeen ee ka hor galibnimadii maalinkii ka horreysay. Sawirrada halkan idinka muuqanaya waa sawirro markii u horreysay ay soo bandhigeen kooxda dhagarqabayaasha ahaa, waxaana halkaasi ka muuqanaysaa in howlgalkii ugu weynaa ama weerarkii ugu cuslaa abid markaasi ay ku qaadeen Kudhaa, hase yeeshee aysan ka baxsanin wax ka badan 20 dhagarqabe. Waa abid jabkii ugu weynaa ee markaasi lagu gaadhsiiyo meel ay howlgal ka sameeyeen ama weerar inay ku qaadaan ay isku dayeen. Ciidamada halyeeyada ahaa ee markaasi dagaalkan sida nafhurimada leh ula galay waxa ay tilmaamayaan in deegaanada miyiga fog ilaa inta u dhaxaysa Kudhaa oo halka dagaalka culus uu ka dhacay ahayd in markaasi ay noqotay meel geed walba uu hoos yaallo meydka markaasi dhagarqabayaasha iyo sidoo kale dhaawacyadii oo nafle caarid ah, islamarkaana geedasha hoostooda laga soo qaqabanayo. Taliyaha ciidanka madaxtooyada ee Jubbaland, Kornayl Mahad Xasan Cabdi Yaxbul, oo furimaha hore iyo goobaha howlgalladu ay ka socdaan ku sugan oo warbixin markaasi ka soo saaray qaabka ay wax u dhaceen, waxa uu sheegay in howlgalladu weli ay sii socdaan, tirada iyo dhaawacyada iyo maxaabiista la qabanayana marba mar ka dambaysa ay sii kordhayaan. Maalinba maalin ka dambeeya tiradii horey loo sheegay tu ka duwan ayaa ku soo kordhaysa, taas oo markani qiyaas ahaan lagu sheegay, taas oo markaasi lagu sheegay in rag aad u badan oo weliba saraakiil sarsare oo dhagarqabayaasha halkaasi lagu dilay, oo weliba ay ka mid ahaayeen wariyaashii iyo muuqaal duubayaashii kooxdani ay wateen. Maxaabiist badan ayaa jirta oo gacanta ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab soo galay, kuwaas oo iyaga weli si fiican aan loo soo bandhigin. Korneyl Yaxbul waxa uu tilmaamay in ciidamada Jubbaland aysan ahayn kuwa si dhayal ah guul looga gaari karo, cid kasta oo isku dayda in ay weerar ku soo qaadana fashilkan iyo wejigabaxan oo kale ay kala kulmi karayaan. Waxa uuna tilmaamay geesta kale in haddii ciidanku daacad ay ka tahay dagaalka in marnaba aan laga guulaysanaynin. Sidoo kale haddii qofku uu dhimasho u diyaargaroobo in uusan ahayn mid markaasi isaga guul laga gaari karo dagaalka lagula jiro. Sidoo kale fariin kale ayuu u diray ciidamada kale ee Soomaaliyeed, taasoo ah in kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab aysan naf badan lahayn, sidoo kalena aynan ahayn kuwo ad adag oo ay yihiin kuwo aad u nugul. Waxa uu tilmaamay sidoo kalena ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbalandba uu ku dhiirigeliyey in howlgalkan iyo dagaalka noocan oo kale ah la sii wado, islamarkaana iyagu markaasi ay ka amban doonaan aagagaasi. Cashirka lama ilaawaankaa ee loogu dhigay jasiiradda Kudhaa, degmada Badhaadha ee gobolka Jubbada Hoose, waa mid taariikhda ugu qoraan doona kooxdani, sidoo kalena aysan iloobi karin. Waxaa maxaabiistooda qaarkood laga hayaa in laga ilaaliyo goobaha ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin iyo weliba kuwa Liyuu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay ka howlgalaan, taasoo ka dhigan In cabsi gooni ah ay ka muujinayaan taniya laga soo bilaabo dagaalkii Buulaxaaji ee 2024. Meelaha jabka ugu xooggan lagu gaadhsiiyey kooxdan Khawaariijta waa Jubbaland, gobolka Jubbada Hoose oo ah meesha faraha kulul markaasi lagaga hayo.